Maanta oo bishu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2017, halkan waxaanu ku qabannay shir jaraa'id oo ay ka soo qayb gashay saxaafaddu. Shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aanu ugu talagallay, waxaanu nahay marka hore annagu waxaanu nahay dadkii lahaa suuqan la dhisayo ee suuqa dhexe ee Burco ee dhismuha cusubi ka socdo. Waxaana nagu kaliifay waxaa shalayto iyo ayaamahanba miidiyaha ka baxayey hadallo isburinayo dacaayadaada. Haddaan intaa ka gudbo suuqan, haddaan dib ugu yaro noqdo, suuqani waa suuqii aanu lahayn annagu, waa guryahayagii 25-ka sano aanu lahayn, aanu xaqlayaasha ka ahaynee lahayn guryaha. Muddo iminka sanad iyo badh meelaha laga joogo ayaannu dawladda ka codsannay inaannu suuqan ka wanaagsanna loogu beddelo. Codsigana annagaa lahayn, dawladda iyo xukuumaddana waannu ka codsannay in suuq wanaagsanna looga dhiso oo dabaqa. Codsigaygii waa naga yeeleen. Hawl badan baa nagaga dhacday oo diyaargarayntii dadkaas oo ka koobnaa dad xaqlayaal guryaha leh. Codsigii waa nalaga yeelay oo dawladdu waa naga yeeshay. Waxaanaanu dalbannay in nalooga dhiso guri weyn oo saddex dabaqa. Codsigaas waa nalaga yeelay. Kadib abaarihii waddanka ka dhacay iyo dhaqaale burburkii waanu kari kari weynay inaanu dabaqii dawladda iyo annagu aanu ku heshiinay aanu dhisno. Kadib waxaanu dib u codsannay in guryihii, guryo bilic ahaan aan waxba ka dhicin, laakiin guryo gaagaaban ahoo aan dabaq ahayne wada guryo hoosa aanu ka dhisanno. Taana dawladdu way naga yeeshay. Labadaa codsiba way naga yeeshay. Ka horena annagaa lahayn, ka dambena annagaa lahayn. Guryahana annagaa dee gacantayada ku suuqaynaynay oo ku duminaynay oo ku hagaajisanaynay oo ku hagaajisanaynay mar walba. Aad baanu uga mahad celinaynaa intii noo fududanaysay ee madaxweynuhu kow ka yahay codsiyadeeda tixgelinaysay, iyo wasiiradiisa howlaha guud iyo guryeynta, iyo maayarka degmada Burco oo intuba aad noola shaqeeyey. Aad bay ugu mahadsanaayeen codsiyadayada. Marka arrinta noocaa u dhacday ee iminka annagii iyo shirkaddii aanu kala saxeexanna ee aanu annagu guryahayagii dhisanayno, in daaceedaad lagu fuliyo ummadii waxay leedahay oo iska leedahay oo hanti gaara ah, dee nasiib darray u tahay. Ninkii siyaasad kaga deeya, dee siyaasaddu kolley wakhti ololaha baa lagu jiraa, wakhti ololahaana dee dadka codka sidii lagaga heli lahaabaa ayaa laga shaqeeyaa, laakiin in layska eriyaa waxay la tahay waa nasiib darro. Ta kale, golaha deegaanka waa golihii aanu doorannay ah ee aanu ku tacabnay ee fartayeeda ku siinay ee tacabka badani nagaga baxay, inay maanta halkay waddanka dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo wixii soo kordhay soo dhowaynteeda iyo bilicda magaalada hagaajinteeda intay ka shaqayn lahaayeen, hadday ka dhigteen shaqo ka dhigteen inay horumarkaa dhaliilaan, inay le waynu garanaynaa oo dee anigu kolley ku xadgudbi maayo, dee waa rag la soo doortay, laakiin waxaan kaga bixi lahaa oo aan nimankaa odhan lahaa inay aanay shaqadii loo diray ee loo igmaday ee loo doortay midaan ahayn ay ka raadinayaan oo ay kaga halkaa ay ka daydeeyeen. Haddii kale, midda kale ee labaadna waxa weeye, dee waa suuq nin baana leh, beeluhu way ku dhan yihiin. Waa suuq bari oo dee kolley locationku beel way u badan kartaa, laakiin waa suuq dee ummaddu wada leh oo qof wadiba leeyahay oo ummaddu wada leedahay oo dadku ku wada jiro, haba lagu kala badnaadee. Taasina waa taa. Suuqana annaga lacagta ka soo baxaysa annaga lacagteeda la baxayna, shirkaddana u dhiibayno. Ninkii lahaa 4 malyan baa la qaatay iyo waxaa meel lacagi taallaba inaanay wasiirna arag, nin kalena arag ee aanu annagu aanu ma garanaysaa aanu hawshaas u madax bannaanayn. Markaa kulley hadalka dee dad badan baa odhanaya, laakiin anigu waxaunaan ku soo gebagebaynayaa suuqa annagaana leh, annagaana haysanna, annagaana dhisanayna, annagaana shirkadda la heshiinay.